Soo dhawaada daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow soo saaray wareegto uu isku shaandhayn iyo xilka qaadis ugu sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, iyadoona wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur xilkii laga qaaday laguna bedelay wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Isbeddelkan deg deg ah ayaa yimi kadib markii ay sii xoogeysteen khilaafka muddada dheer u dhexeeyey wasiirka xilka laga qaaday ee gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Khilaafkaasi ayaana salka ku hayay, sida aanu ka soo xiganay saraakiil dhinaca amniga ah: kow, qaabka loo maamulo howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab; laba, istaraatiijiyadda lagu hagaayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed; saddex, faragelinta siyaasadeed ee uu wasiirkaasi ku hayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo hoos u dhigtay howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Saddexdaasi sababood waxay ahaayeen sababaha ugu waaweyn ee xilka looga qaaday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ee uu xilkiisa ku waayey. Shirkadda Royal Modern Homes waxay idiin haysaa guryaha kale ah Rotana Apartment iyo Roof Apartments oo ku yaala magaalada Nairobi, Kenya. Guryaha shirkadda oo qaab casri ah loo dhisay loona naqshadeeyey waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, kuwaas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah deegaanka, sida goobaha cibaadada, goobaha cayaaraha ee carruurta, laba supermarket oo casri ah, goobaha nasashada, gym-ka iyo dabaasha. Royal Modern Homes waxay caan ku tahay ammaano iyo hufnaan, waxayna ku haysaa guryo diyaar ah iyo kuwa hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo bixi maanta. Haddaba kala xiriir shirkadda Royal Modern Homes taleefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sida aanu ka soo xiganay saraakiil dhinaca amniga ah, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tan iyo markii dib loo magacaabay dhammaadkii sanadkii hore waxa uu ka codsanayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in xilka laga qaada wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya si uu u helo madax banaani la xidhiirta howlihiisa ciidankaas, islamarkaana loo dejiya istaraatiijiyad lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo iyaga hadda u muuqda in mar kale ay dagaalka ay kula jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay laba jabaareen.
Widaayo wamayaagay weejidowkay.
Dhinaca kale, fadeexado waaweyn ayaa hareeyay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya tan iyo markii wasaaraddaasi uu la wareegay Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka shaqada laga ceydhiyey ee gaashaandhigga. Xilka qaadistiisa ayaa tilmaantay in ay qayb ka tahay fadeexado waaweyn oo hareeyay wasaaradda gaashaandhigga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin musuq maasuq ku saabsanaa sahayda cunnada ee ciidamada Danab ee uu Maraykanka tababara oo soo baxday bishii Abriil ee sanadkii 2024-kii. Maraykanka ayaa si weyn ugu carooday markii ay soo ifbaxday musuq maasuq baahsan oo hareysay sahayda ciidamada Danab sanadkii 2024-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligaasi sheegtay in saraakiil loo xirxiray sahaydaasi la lunsaday, balse dadka sida dhow ula socda wasaaradda gaashaandhigga waxaa la aaminsan yahay in dad xidhiir hoose la leh wasiirkii gaashaandhigga ee shaqada laga caydhiyey ay sabab u ahayd musuq maasuqaasi hareeyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Fadeexadaha kale ee hareeyey wasaaradda gaashaandhigga intii uu joogay wasiir Cabdiqaadir waxaa ka mid ah tirada ciidamada SNA oo hoos u dhacday 3dii sane ee la soo dhaaftay sabab la xiriira maamul xumo iyo musuq maasuq baahsan. Dadka daraasiya arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya ayaa sheegay in tirada ciidamada SNA ay hoos u dhacday 3dii sane ee la soo dhaafay sabab la xiriira dhinaca istaraatiijiyadda dagaalka ee wasaaradda gaashaandhigga ay horkaceysay. Guuldarrooyin dhanka howlgallada ah ayaa sidoo kale qayb ka ah sababaha keentay in shaqada laga ceyriya wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya. Musuq maasuqu baahsan ee ka dhex jira wasaaradda ayaa sababay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegta sahayda cunnada ee ciidanka Danab, halka Maraykanka uu sare u qaaday feejignaanta ku aadan taageeradiisa militari ee uu siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab ee uu Maraykanka tababara. Saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan Maraykanka, ayaa dhowr jeer dowladda Soomaaliya ka codsaday in xafiiska laga ceyriyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in ay adag tahay in waqti xaadirkan ay la shaqeeyaan.
Balse ugu dambeyntii Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta goostay in uu shaqada ka ceyriyey wasiirkii gaashaandhigga, iyada oo dalka uu ku jira dagaal ka dhan ah kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab, islamarkaana haatan furimaha hore ee dagaalka uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, halkaasi oo uu hogaaminaya dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, su'aalo ayaa ka taagan khibradda wasiirka gaashaandhigga ee haatan Wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Bishii Luulyo 2023-kii, hadal goob fagaara ah uu ka jeediyey wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada. Wasiirka ayaa sheegay in keliya uu shaqaalaysiin doono shaqaalaha ka socda beeshiisa amaba deegaan doorashadiisa, islamarkaana aanu shaqo ku lahayn dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqada u soo doonta wasaaraddiisa. Waa kan hadal uu horey u jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ee maanta uu magacaabay Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Walaalka ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay ma qabay anigu. Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan saraaxa isaga hadlaan.
Hadalkaasi, daawadayaal, waxa uu horey ugu soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya markii uu ahaa wasiirka ganacsiga ee xukuumadda. Dad badan waxay isweydiinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ka soo kaban doonaa dhibaatooyinkii soo wajahay 3dii sane ee la soo dhaafay? Sidee Maraykanka iyo xulafadiisu ay ula falgali doonaan wasiirka gaashaandhigga ee cusub? Maxay tahay istaraatiijiyadda wasiirka cusub? Mise waa xil aan wax ka bedeli doonin xaaladda amni ee Soomaaliya ay xilligan wajahayso? Dhammaan su'aalahaasi ayay isweydiinayaan ummadda Soomaaliyeed, balse waa su'aalo wakhtiga un uu ka jawaabi doono.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Kanada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.